Degmada Ceegaag oo ka mida deegaanada ay ragaadisay abaartii adkeyd ee soo martay dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa si fiican uga horay raxmaadka Eebe. Roobkaasi oo ahaa mid ay ku diirsadeen dadweynaha ku nool degmada Ceegaag iyo nawaaxigeeda. Roobkaas ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay qaar ka mida beeralayda ku nool degmada Ceegaag. Waxaan saaka u kuurgalaysaan wax uga ogaado xaaladda beerahaasi qaar ka mida beeraha degmada Ceegaag, waana kuwan iyagoo iga warramaya amuurahaas. Maanta waxaan ku sugannahay beerta Cabdixakiin Xaaji Cali. Waxaanu doonaynaa inaanu ka wareysano mid ka mida beeralayda ku sugan deegaankani dhibaatooyinka uu kala kulmay xilli roobaadka iyo caqabadaha kasoo wajaha roobka iyo faa'iidada kasoo gooda beertani. Kusoo dhow walaal telefishinka caalamiga ee Somali News.
Halkan waa beerta ninkaas sidaas warbixinteedii ku siiyey. Iminka in badanna roobku waa naga maqnaa. Haddeerta markuu yimidna wixii abuur ahaa iyo wixii dalag ahaa waa tabaaleeyey. Wixii aanu beernay haddeerta wuu wada aasay badankooda, wax quman oo ka soo baxayna ma jiraan. Sidoo kale cayayaanka yaryaraa ee dhalan jiray xilli roobaadka markay tahay wuu dhashay isaguna. Daawadii iyo wixii howlgal ahaa isagaan qaabeeshinkeedii iyo hawsheedii aan la gelin ba isagana uu naga soo gaadhay. Marka aad iyo aad waxaan ugu baahannahay wixii ama daawo ah ama agabka beerta lagaga shaqeeyo oo kale, wixii noo qaban karaya sida wasaaradaha kale inaan nalaga soo gaadhsiiyo.
Deegaankan waa yahay deegaan xagga beeraha aada ugu wanaagsan oo ay beertana ka soo go'aan dalagyada noocyadeeda kala duwan. Maxaad ka codsanaysaa wasaaradaha iyo hay-adaha ka shaqeeya mashruucyada beeraha?
Wasaaradaha waxaanu ka codsanaynaa wax alaaliya wax adduunyaale wixii ama daawo ah ama qalabka beeraha lagaga shaqeeyo oo ay ka mid yihiin wixii dee gacanta lagaga adeegi jiray. Xagga biyaha dee waanu ka ladanahay oo beerta dhowaanna waa la biyogeliyey. Wixii iminkana dee raxmaad bay hoos joogtaa, laakiinse sida ma garanaysa siidhkoo kale, sida haddii aaba qadarkee leeyahay wixii ma garanaysa daawooyinka buufintoo kale, qalabka yareer lagaga shaqeeyo oo kale, waxyaalahaasoo kale wey waxyaalahan imika aan ugu jilicsannahay ee waxqabadkoodiina taagan yahay.
Maadaama siidhkii beerta hore uu daadkii qaaday, si aan wada ogsoonahay ama aad noo sheegtay, ma jiraa siidh cusub oo hadda aad beertay?
Wuu jiraa, laakiinse ma badna, ma badna. Waa nagu yaryahay, aad iyo aad buu noogu yaryahay. Dee meel imika wax dhow imika nagu soo socona ma garan karna anagu, ma hayna imika kulli.
Dalagyada ka soo go'a beertan ee deegaanku manafacaadsado bal wax nooga sheeg.
Waxaa ka mid a hadhuudhka, waxaa ka mid a digirta, waxaa ka mid a saytuunka, waxaa ka mid a liinta, waxaa ka mid a qaraha. Intaasuba waa ka soo goda, ilaa barbarooniga, qajiga, waxaasoo dhan waa ka soo go'an.
Beertan intee in leeg bay hadda shaqaynaysay ama ay jirtay?
Ilaa adigu ilaa iminka muddo gaadha ilaa 5 sannadood ama 6 sannadood meelahaas weeyi inta iminka iyada ku isbanay. Ee markii hore beertu waxay iska ahayd biyogelintuna xitaa intii iminka waxay ahayd intii jilaalkan uun ahayd bay ahayd. Intii hore waxay iska ahayd wax uun gaadiid iyo uun waxaa dad gacantii iyo waxa uun lagu tabcayay ahayd oo rafaad iyo hawl badan baan loo soo maray. Waxaad arkaysaan waxaanu ku beernay hawl iyo dhib iyo karah iyo wax gaadhi saaran iyo qof uun la jiidaya iyo tuubo la jiidayo, cudurnaga waa caawi.
Waa tahay, maadaama xilliyadii abaarta aad kala kulanteen dhibaatooyin badan oo dalagii oo dee biyihii iyo cidhiidhidii ku noqday deegaanka, mar haddii maanta ay roobkii raxmaadkii eebana inoo dahay, dee solar energy oo inoo shaqeeyo oo loo soo daayey beerta biyo joogta 24-ka saac, maxaad ka rajaynaysaan beerta inay kasoo go'aan?
Hadda waxaanu ka rajaynaa isbeddel badan inuu yimaado. Waxaanu ka rajaynaynaa inaad nacfigii markii hore lagu qabay nacfi ka badan inuu ka yimaado. Waxaanu ka rajaynaynaa inaa ummad reer Ceegaag iyo meelaha deriska la meelahaan ahayn oo kale badan inay nacfigeedu tago.
Isku soo wada duuduuba, raxmaadkan ayaa inta la ogyahay aan geysan wax khasaare ah marka laga yimaado saameynta uu ku yeeshay beeralayda degmadaasi. Walibaan Axmed Ciise Cawil, Liibaan Qaran, Somali News TV, Ceegaag.